Haddana waxaa naloo kaga digayaa guurka naagaha aan maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynin ayaa ragga mu'miniinta looga digayaa. Gabdhaha mu'minaadkana waxaa looga digayaa nimankaan Ilaahay rumaynin inay maaragtay guursadaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tankixuu, ha guursanina adinka ragga ahi, almushrikaati, naagaha Ilaahay uu shariig yeelay. Waa wixii aan ahlu kitaab ahayn. Ahlu kitaabka, dumarka ahlu kitaabka ah, dadka muslimiin, nimanka muslimiinta ahi waa guursan karaan haddii shuruudaha aayadaha iyo maaragtay loo xirayo dhammaan haddii la helo shuruuddaas. Weliba fiqiga marka la jooga aada loo faahfaahiyaahe, haddii shuruuddii la helo, naagta kitaabiyadda ah nin muslimihi waa guursan karaa. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, suurat lmaa-idan ku tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha Ilaahay xalaaleeyey yay arrintaasi ka mid tahay, laakiin waxaa shardiga inay kitaabiyad tahay, shuruuddaas la tilmaamayana ay haysato. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma wuxuu dhihi jiray naagaha waqtigaas jooga kitaabi maahane mushrikaad weeyuu yidhi, naag mushrikaan ah lama guursan karo. Walaa tankixu lmushrikaati yaa Ilaahay yidhi, kitaabkoodii mar horey ka tageen uu dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma. Marka waan tegi doonaa faahfaahinteeda insha Allahu tacaala, laakiin xukumku guud ahaan naagtu hadday kitaabiya tahay oo kutubtii samaawiga ahi kitaab ka mid a ay haysato, nikaaxeeda waa la baneeyey, ninka muslimka waa loo baneeyey. Marnaba waxaan la bannayn waxa ah gabar muslimada inay nin gaala guursato, meel lagu banneeyey lama arko. Marka ayadana asaas u ah walaa tankixuu, ha guursanina adinka ragga ahi, almushrikaati, naagaha Ilaahay uu shariig yeelay ha guursanina, xataa intii yu'minna ay ka rumeeyaan Ilaahay iyo yoomka aakhiraba iimaan noqdaan ha guursanina.